Horta dad Soomaaliyeed baanu dhulkaan joognaana waa dhul Soomaaliyeed. Hadda ninka federaalka waa meesha xildhibaanadadu jiraan in madaxweynuhu hadda musharaxa u yahay. Haddaanu lacag ka qaadan jirnay, xaaraan maaha lacagtaan ku qaadan, midaan xaq u leenahay wey. Ciddi moodaysa inaan ama dembi gallay ama waddanka dulmi ku samaynay, laakiin maanta oo yoomana haada la joogo waxaanu ku biirray ciidamadii Puntland aan hore uga tirsanayn, waanu ku biirray. Saasaan isku ognahay, gacantaan isku qabsanaynaa. Tabashada iyada iyo cabashada iyadana waxaan rabnaa dhammaan inaan madaxweynaha kala hadallo. Kan waxaan ka caddaynaynaa inaan gacnaha isqabsanay oo heshiinay anaga maamulka Puntland. Khilaafku noo dhexeeya meesha ka baxay, war xun lagu waa waxaanu isu haynay iyo hawshaas waa dhammaatay. Dhammaantay gacnaha isqabsanay, hal meel baan u wada jeesanay. Maanta laga bilaabo waxaanu nahay Puntland. Wixii hore soo noo dhexeeya waanu ka heshiinay. Waxyaabaha noo dhexeeya waa tabashooyinka iyo cabashooyinka beelaha. Waxa arrimahaasoo dhan waan ka heshiinay, way dhammaatay.
Cadaynaynaa ciidankaas furan inuu Puntland u ahaa, haddeerna Puntland ku biiray. Meeshaasna intii ka dhici lahayd isnimadii yimi iyo odayaashii iyo nabadoonadii iyo saraakiishii iyo boodkii hawshaa ka shaqeeya oo si ninnimo leh dhexda ugu xirtay. Anigu federaal nafteydu ma aysan ahayn, ciidankuna waa ka tanaasulay. Taa waa caddaynaynaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa wixii tabasho ah in la xalliyo. Anigoo magacaygu yahay Cabdiqaadir Cabdulaahi, marna agaasimo ah, marna xildhibaan golaha deegaanka Carmo ah. Halkan waxaan salaamaya marka hore maamulka gobolka Karkaar, gudoomiyaha degmada Rako, gudoomiyaha degmada Xubays, wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha kala duwan iyo labada ciidan oo u kala duwanaa, midna federaal ahaa, midna Puntland ahaa, laakiin maanta meel wada fadhiistay oo Puntland. Awalna Puntland bay ahaayeen, tabasha isu keentay. Tabashadiina maanta insha Allah waa isku afgartay. Ciidankaasi kugu biiray Puntland. Gacmo geli jira hoos baa u dhaqaa baa la yidhi. Wixii anu haddeer kan aan dhihi maayo, dhihi maayo, taasaan ka yidhi. Waanu ballannay ilaa heer madaxweynaha soconayna insha Allah. Waxaan caddaynaynaa ciidankaas furan inuu Puntland u ahaa, haddeerna Puntland ku biiray. Meeshaasna intii ka dhici lahayd isnimadii yimi iyo odayaashii iyo nabadoonadii iyo saraakiishii iyo boodkii hawshaa ka shaqeeya oo si ninnimo leh dhexda ugu xirtay oo dhiigga ku daadan lahaa qaatay baa mahad iskale. Kasokow waxaan caddaynaynaa, anuu oda guud baan ahay, shaqadaan hayo waa garanaysaan, tabashadaan tabanaya haddana ka sheegi maayo, waan liiga daahinayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah anagoo dhan inaan ka daahiyo fakarkaas oo awalba anagu federaal nafteydu ma aysan ahayn, ciidankuna waa ka tanaasulay. Taa waa caddaynaynaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa wixii tabasho ah in la xalliyo. Oo madaxweynuhu waxaan rabnaa halkaas saddex beelood baa joogta iyo ka badan, saddexdaa beelood dulmi iskuma raaco, in si gaara loo eego. Anigu beeshaan ka soo jeedo markaan hoos ugu daadiyo, xildhibaan maanta waxaa noo ah nasiib iyo waxaa fadhiya Cabdiqaaliq, xildhibaan nooga sokeeya male, wasiir nooga sokeeya ninka la yidhaahdo Ciro male. Halkaasaan dowladda Puntland ka joognaa. Nimanka Muuse Salebaan iyo nimanka Ismaaciil Salebaan iyana tabasho dheeraada ayay tabanayaan. Waxaan doonaynaa in hawshaa la xalliyo, si gaara loo eego. Annana dowladda Puntland mana dumin karno, mana dumin doono. Waa u dhimannay, weliba si gaara aan u soo halgamay oo dhiig aan ugu shubay.
Waxyaabaha aan rajaynayno waxa weeye in horumarka aan gaarnay inaan ku fara adeegno. Puntland inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinna joogto, ha u baqinina. Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharey hayaan baan u malaynayaa. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa.
Farriintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khayaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilaah idankiis. Marka waxaan rabnaa Soomaali wixii ka dhexeeyana inaan ka hadalno, ka xisaabtanno, diyaar baan u nahay. Gudaheenna wixii ahna waddo kastoo habboon baan ku eegaynaa, hadday siyaasad tahay, hadday nabadoonnimo tahay iyo hadday tahay mid ciidanba. Hadba talada ku habboon ayaa hoggaanka dowladdu isagoo ka tashanaya dadkiisana la tashanaya haddii Ilaahayd ma qaadi doonaa. Waxaan u baahannahay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee na soo xiga. Waxaan muddadii u dambaysay ka shaqaynaynay sidii wada shaqaynteennu ay u xoogaysan lahayd, isu socodka gaadiidkii dadku u hagaagi lahaayeen, ganacsigeennu isu dhaafi lahaa, danaha amni iyo kuwa horumarneedna aan uga wada shaqayn lahayn. Arrintaas idinka waxaa ka tihiin safiirro khaasa, maxaa yeelay degaankii baa u dhowdihiin. Waxaan laga rabaa dembiilayaasha halkaa ka yimaada inaynan igu soo dhuuman. Waxaa la rabaa dadka halkaa waxyeelaynaya inay halkiina gabaad ka dhigan. Waxaa la rabaa dadka xun ee degaanka xagga jira ee halka deggan iyagu reer ahaanna inaysan laba canlayn oo intuu halka edabdarro ka sameeyo halka ku gamban, ama intuu halka edabdarro ka sameeyo xaggaa ku gamban. Waxaa la rabaa wixii xun laamaha amniga wada shaqayntoodu way ka wada shaqaynayaan, mana dhici doonto haddii Ilahay inay arrimahaas dhacaan. Annaga waxaana laga rabaa inaan mar walba u taagnaanno waxa danteennu ku jirto. Danteenna waxay ku jirtaa waa inaan amnigeenna ka shaqaynaa, waa inaan horumarkeenna ka shaqaynaa, waa inaan dowladnimadeenna hareerta ka istaagnaa. Madaxda maanta ma aha madaxdii shalay, mana aha madaxda berrito. Shalay madax bay Puntland lahayd, maanta madax baa joogta, berrina madax baa imaan doonta. Madaxda timaadda haddaysan u imaan wax la soo dhisay iyo maamul dowladeed, hadda maalin walba lagama bilaabi karo meel sagxada. Waxaa Puntland meelaha kale uga duwan tahay waxa weeye maamul gaamuray oo 28 si jiray oo maalinba heer soo maraayey, maantana aan rajaynayno inuu noqdo maalin ka mid ah maalmaha ay tallaabsanayso hore u socoto. Waxaad og tihiin Puntland maalmo badan oo lasoo dhaafay maanta way ka fiican tahay, waxayna rajaynaysaa maalmo badan oo soo socda inay ka sii fiicnaato. Maantase waa maalintii ugu muhiimsanayd oo isku xiraysay shalay iyo berri. Shalay waynu garanaynaa, duruufo adag baynu ku abuurannay, qax iyo dagaallo sokeeya iyadoo dhacay baana halka laysugu yimid, duruufo dhaqaalo adag baa jiray, maamul amaamudaa jiray, dad dabaalaysan baa jiray. Waxaa maamulka Puntland tusaale loo soo qaadan karaa waa degmada Bursaalax. Dadkeedii hijrooday oo tegey baa intay soo noqdeen dhallinyaradii baadiyaha ka soo ururiyo halka iskuulla uga furay oo waxbaray, oo maanta quruxda aad aragtaan leh oo hanka aad leedii laga leeyahay aad dareemaysaan. Isku tashigaas dadka reer Puntland wakhtiga badangeliyeen oo 30kii sano u dambaysa ka shaqaynayeen, maanta waxay rabaan inay uga gudbaan dowlad kala wareegta mas'uuliyaadkaas oo iyada isku filan oo canshuuraha si fiican u qaada oo dowladda la xisaabtami kara ah oo waxa ka soo baxa ay dadka ku celiso, hadday jidad tahay, hadday biyo tahay, hadday amni tahay, la wareegta tacliinta, la wareegta caafimaadka. Meesha loo socdo horta waa halkaas. Meesha wax kala wareejinaysa waa maanta. Maanta haddaan dowladnimada dhidibada u aasno oo hay'adaha dowladda iyo kala dambaynta adkayno oo dadku ay noqdaan dad la xukumo iyo dad wax xukuma iyo sharci ay wax ku xukumaan, oo aan yarayno inuu nin walba siduu rabo yeelo, waxaynu gaaraynaa qorshe ay suuragal tahay dowladdu inay awoodda dadkeeda oo dhan ay iyadu la wareegto, qurba joogteenna iyo dadkeenna hantida haystana aan wax kale u dirsanno oo ah kobaca dhaqaalaha. Meeshii ay tabarruc ay samayn lahaayeen, waxaan uga baahnaani doonnaa marka dambe inay maalgashi sameeyaan oo shaqo abuur sameeyaan. Laakiin haddaan maalin walba ku hayno Abaar baa nahaysee, biyo noo dhaamiya, ama maaragtay ilmaha jiran ee caafimaadka wax nagalaga qabta, ama iskuulkiibaa dayacanee ha la dayac tiro, ama biyaan u baahannahay. Waa aasaaskii hore, soo maaha? Horumarka la gaari kara intee la ekaanaya markaas? Wuu koobnaanaya. Waxaan u baahannahay dadkeenna miyiga iyo kuwa magaalada joogaba inay helaan nolol la isku hadlayn karaan oo ugu horraysa amniga oo ay dowladda siiso, ku tiirsanaanta qabiilka inay yaraato. Waxyaabaha hadda keenaya qabyaaladda waxa weeye, de qofkii ma haysta magan kale iyo meel uu ku gambado, laakiin hadda qabiilka wuxuu isku beddelay dembiilayaashaa ku gambada. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib looga fiirsado. Waxaad ku mahmaahi jirteen odayaasha mid qaba mid maxaa odhan jirteen? Mid qaldan qabashadiis iyo muxuu ahaa iyo mid quman quweyntiis, soo maaha? Waxaa ku koobateen hadda mid khaldan qarintiisa keliya. Yaa arrintaa in wax laga beddelay u baahan tahay. Waxaa la rabaa dadka quman ee dadka iyo dalka u shaqaynaya in gacan la siiyo. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo saraakiisha, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo guddoomiyaasha degmada, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo macallimiinta, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo dadka samaha ka shaqaynaya. Waxaa kaloo la rabaa in odayaasha lala shaqeeyo. Hadda dhibaatada odayaasha haysata waxaa ka xoog batay rag kaleeto oo runtii gabbaad u ah dadkaas. Marka waxaa la rabaa odayaasheennana inaan gacan siinno nabadda ka shaqeeya, islaaxa dowladnimada inaan gacan siinno, labadaasba isku hareer wadno. Ilaahay idankiis, dowladda Puntland sida wanaagsan aad ula shaqaysaan iyo sida aad kaalinta ugu leedihiin waxay iyaduna ku abaalgudi doontaa inay gacan ka geysato waxyaabaha qabyada ka ah horumarka degmadan. Dadkii qurbaha waa daaleen sida aad sheegaysaan, ama duruufihii baaba ka daba yimid, waa ogtihiin oo adduunkii waa soo adkaaday. Maadaama adduunku soo adkaaday, waxaa la rabaa dowladdu inay la wareegto howlahaas. Dowladda si ay ula wareegto waxay u baahan tahay in waddada loo xaadho oo hay'adaha dowladda la dhiso. Waynu garanaynaa halka waxaan ka samaynay dimuqraadiyad, golo degaanoo la doortay baan garanaynaa. Golihii degaan ee la doortay